Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkii Mariam Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan soo gelinayaa buggii B2-ga, ee buugga afraad, cashirka sideed bilkisaha, unitka shanaad B, qaybta B, unitka shanaad B. So maxaan baranaynaa isla cashirkaa weli noo socda oo ahay dolaylı anlatım, yani oo ah reported speech, yani wax sheeko aa warinaysid, qofaa sheekadii dhahay, soo waa sii warinaysaa, marna iyadoo lagu soo wariyey ayaa booskeeda hore ku celinaysaa. Waa soo aragnay. So kan maxay noqonaysaa? Kii hore hal ficil ahaa, muxuu ahaa? Ficil lagu daray, maxaa hato, lagu daray de iyilik eki belirtme durumu ahaa, laakiin kan laba ficilaa qaadanayna, waa ficil lagu daray ip iyo ficil lagu daray ma oo olumsuz ah. Kabacdi dik iyilik eki belirtme ekiga, iyilik ekiga waa qofkii, belirtme ekigana waa iida gadaal looga sii daraa yani. So wax yaroo kii hore uga bedelan yahay, kan waa su'aalo u badan yahay. Marka maxaa la dhahaa? Soru cümleleri dolaylı anlatım, yana waa ayagoo su'aal ah. So örnek maxaa la dhahay? Annem hooyadayda, annem hooyadayda, bana aniga okula gidiyor musun diye sordu. Waxay i weydiisay iskuulka inaan aadayo ayay hooyo i weydiisay, hooyada ayaa ku weydiisay. So sheekada waa warinaysaa, qofaa uga sheekeynaysa, adi hooyada ayaa sheekadan kugula hadashay, adigana qof kale u sheegaysa, hooyo ayaa sidaa igu tiri. So maxaa dhahaysaa? Annem hooyo bana aniga okula. So kii hore muxuu ahaa? Fiil ip lagu dara, marna ye. Yeeda waxay imaanaysaa markuu shaqal yaalo, shaqal kale saa ugu darno ayaa ye ugu dareynaa. So maxay noqonaysaa? Gidib. Ficilka koowaad muxuu noqday? Gidib. Bana okula gidib. Ficilkii labaad maxaa lagu daray? Olumsuz, waa ficil lagu dara ma, kabacdi dik, ayagana dik waa lagu daraa, soma? Yani dik kan laguma darin, sorry, kan bisa lagu daraa. So maxay noqonaysaa? Okula gidip gitmediğimi sordu. Waxay weydiisay iskuulka inaan aaday, inaan micnaha iskuulka aanan aadin ay weydiisay, anaa iskuulka ma aadan aadin miya masala. So hore waxay weydiisay iskuulka inaan aaday, inaan aadin, labadaas ay kala weydiisay. So gidip maxay noqonaysaa? Waa positive isagoo ah, gitmediğimi iyo inaan aadin sordu ayay iskuulka weydiisay, macnaha iskuulka miyaad aaday? So inaa aaday kala maamada ma oga, way weydiinaysaa, soma? So maxay noqonaysaa? Git. Git waa fiilkii labaad, ma lagu daro olumsuz me, dik waa kanaha yumuşak G, kabacdi iyilik ekigana waa me, waa ben aniga hadla somaha, belirtme ekiga durumunkana waa iidan. So diye sordu, diyada waa suurayna, maxaan dhahaynaa? Sordu. Booliis, booliiska şoföre, şoför waxaa la dhahaa qofka oo driverga gaariga kaxaynaya, yani darawalka, qofka gaariga darawalka ah oo gaariga wada, maxaa la dhahaa? Şoför. So police, booliiska şoföre, darawalka alkol içtiniz mi diye sordu. Waxay weydiiyeen inuu alcohol cabay, yani alcoholada caadiga ahayd unbay saa u qoreen. Alcoholada yani waa garanaysa somaha, alcoholada la cabo, drugska. So polis şoföre, booliiska şoföre maxay weydiiyeen? Alkol içtin mi diye sordu. So maxaa u bedelayaa labadan jumladan? Inuu cabay, inuusan cabin weydiiyeen, inuu ma cabay, ma cabtay mise ma cabin. So polis şoföre alkol içtiniz mi sordu. So polis şoföre alkol içip, ficilkood muxuu noqday? Içip içmediğini sordu. Waxay weydiiyeen inuu alkolada cabay ayay weydiiyeen, alkolada ma alkolada inuu cabay ay weydiiyeen, inuusan cabin, yaanaha içip inuu cabay, içmediğini inuusan cabin ayay weydiiyeen, because ma ogo inuu cabay, way ka shakiyeen. So maad cabtay, ina maad cabtay weydiinayeen, alkolada maad cabtay, inuu alkolada cabay in kale weydiinayeen. So maxay noqonaysaa? Haddii uu alkolada cabay ayay weydiiyeen. So maxaa imaanaynaa haddana kan ku xiga? Eda, gabadha lahaa Seda, Sedaya maxay weydiisay? Benimle alışverişe yapmaya gelir misin? Benimle alışveriş yapmaya gelir misin diye sordu. Waxay weydiisay Eda ayaa maxay weydiisay Sedaya, maxay weydiisay in ay u raaci karto shopping ay soo samaystay, inay u raaci karto. Alışveriş yapmaya waa shopping inay samaysato. So maxay noqonaysaa? Eda, Seda, Eda, sorry, Sedaya onunla. Benim maxay ahayd markaas sheekadii qofkii ku dhehaysa, laakiin hadda waa lasii warinaya. Onunla waxay weydiisay alışveriş yapmaya gidip gitmeyeceğini sordu. Inay alışveriş ay u raaci karto ayay weydiisay, inays u raaci karin, alışveriş inay u raaci karto, inay u raaci karin ayay weydiisay. So she asked, masala, she asked if she went to come with her ay weydiisay or not, yacnaha inay raaci karto, inaysan raaci karin. So Maxay noqonaysaa alışveriş gidip inay raaci karto gitmeyeceğini iyo inaysan raaci karin sordu ayay weydiisay. Hakan ninka la dhahaa Aliye muxuu weydiiyey Endonesya'da deprem olmuş mu diye sordu. Wuxuu weydiiyey Indonesia inuu ka dhacay deprem, maxay dhahaan earthquake ama dhulgariirka, yani Turkiga dhulgariirka ka dhacay badanaa maqasheen. So maxay weydiiyeen Hakan muxuu Cali weydiiyey Indonesya'da, wadanka Indonesia deprem olmuş mu diye sordu. So maxaan dhahaynaa Hakan Aliye Endonesya'da deprem olup olmadığını sordu. Inuu dhulgariir ka dhacay iyo in kale ayuu weydiiyey, inuu dhulgariir ka dhacay inuusan ka dhicin. So jumlooyinkan ka shaqeynana aşağıdaki cümleler örneklerdeki gibi dolayı anlatımı çevirelim. Sidii aan uga shaqeyno oo aan cashirka hore kusoo baranay. So öğretmen bana ödevini yaptın mı diye sordu. Macalinku wuxuu weydiiyey inaan ödevkeyga sameeyey. So maxaan dhahayaa keyboardka haddaa bedelo öğretmen. Habeenkii badan waa la iska soo jeeda. Insha Allah waxaan isku dayaa subaxii markaan cashir lahayn inaan soo geliyo, because habeenkii shanqarta badan aad uma fahmaysiina laga yaaba sometimes cashirka. So maxaan dhahaynaa öğretmen bana muxuu weydiiyey bana öğretmen bana ödevim, ödev maxaa la dhahaa homeworka ama laylis, qofka sida u yaqaana, yani cashirka xaafadda looga soo shaqeeyo. Ödevimi macalinku wuxuu weydiiyey ödevkeyga, yani ödevimi, because qofku weydiiyey waa ben, waa aniga soma. Ödevimi yapıp yapmak oo ah soma. Hadaa ku celino öğretmen bana ödevini yaptın mı, wuxuu weydiiyey inaa ödevka sameeyey, yani ödevka ma samaysay ugu yiri macalinka. So maxaa rabaa inaan dhaho macalinka ayaa wuxuu idhahay aniga wuxuu i weydiiyey inaan ödevka sameeyey in kaleeto. Halkan hadda muxuu dhahay halkan asagaa macalinka weydiinayo. So hadda waa sii warinayna. Maxaan dhahaynaa yapıp yapıp yap sorry yapmadığını sordu. Macalinku wuxuu igu dhahay ödevki, macalinku wuxuu i weydiiyey inaan ödevka sameeyey. Kow muxuu ahay macalinka ayaa igu dhahay ödevki ma samays, laakiin hadda maxay tahay halkan macalinka ayaa i weydiiyey, macalinka ayaa i weydiiyey inaan ödevkii sameeyey iyo in kale, in ayaan aan ka shaqeeyo su-aalihii ii yihiin kale. Yapıp yapmadığını sordu. Wuxuu i weydiiyey inaan ödevkii sameeyey iyo in kale. Next lambar ku xiga haddaad tagna muxuu ahaa ben aniga Ayşe waxaan weydiiyey Türk kahvesi içer misin, ma cabaysaa Turkiga qaxwadiisa, qaxwada Turkiga ma cabaysaa? So maxaan weydiinaya, waxaan dhahay ben Ayşe'ye ama ona waa dhihi karaa Türk kahvesi içip içmediğini sordu. Inay cabtay in kale ayaan weydiiyey. So ben ona waa dhihi karaa, Ayşe'na waa kusoo celin karaa. Ayşe, Ayşe sidaan ay ku qoran Ayşe, sorry, bu ne ya? Niye olmuyor ya konu? Ayşe'ye, sorry, Ayşe'ye xaafadeena lagama seexdo, wax waaye jikada laga adeegana xilligan marka. Soo hadda khayla maqashiin iska raalno. Hadda kadib subaxii insha Allah waxaa la jiifaa, inkastoo ardada qaarna ay cashir ku jiraan xilligaas oo gabdhaha qaar cashir leh. So maxaan dhahayaa Türk kahvesi, Türk kahvesi içip içmediğini sordum. I hope inay saas tahay. Aan waxba qaldin. Sordum. Qofka hadlaa waa ben. So maxaan dhahayaa ben Ayşe'ye Türk kahvesi içip içmediğini sordu. Inay cabtay in kale ayaan weydiiyey. Sordum waa ben. So waa saxay. Lambarka saddexaad doktor, dhakhtarka hastaya qofka xanuunsan başın ağrıyor mu, başın ağrıyor mu. Wuxuu dhakhtarka ayaa qofka xanuunsan wuxuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay madaxa miyaa ku xanuunaya, dhakhtarka ayaa ku dhahay. So maxaa rabaa inaan dhaho dhakhtarka ayaa weydiiyey qofka xanuunsan inuu madaxa xanuunayo iyo inuusan xanuunayn. So maxaan dhahayaa Doktor, sorry, doktor hastaya, hasta qofka xanuunsanaa la hastaya. Muxuu weydiiyey? Başın waxaan dhahaa madaxa, başın yanaha madaxa muu ku xanuunaya uu ku dhahay soma. So başını waa oo maxaan dhahay marka? Başını, başının madaxeeda yani başının, başının aramak, aramak, arayıp. Yaada maxaa ugu daray? Sababtoo ah waxaan ugu daray yaada waxaa u dambeysay shaqal. So shaqal maadaama u dambeysay waa inaan yaa ku daraa. So maxaan dhahay? Arayıp aramadın, arayıp aramadığını sordu. Wuxuu weydiiyey dhakhtarka qofka xanuunsan, wuxuu weydiiyey inuu madaxa xanuunayo iyo in kaleeto. Arayıp aramadığını sordu. Nambarka afaraad dört, muxuu dhahay? Banu gabadha la dhahaa Jerene, Jeren maxay weydiisay? Ali dünkü filmi beğenmiş mi diye sordu. Bano ayaa maxay weydiisay Jeren, Cali filimkii shalay miyuu jeclaaday, miyuu ka helay, miyuu jeclaaday? So dünkü film waxay noqonaysaa bugünkü ders haddaan dhaha cashirka maanta, dünkü ders cashirka shalay. So dünkü waa lahaansha yani film, filimkii shalay, filmi beğenmiş mi diye sordu. Bano ayaa Jeren maxay weydiinaysaa Cali filimkii shalay inuu jeclaaday ay weydiin. Cali filimkii shalay ma jeclaaday? So maxaa rabaa inaan dhaho? Bano ayaa Jeren waxay weydiisay Cali filimkii shalay inuu jeclaaday iyo in kale. I hope inaa ila socotiin. So Bano cashirka haddaa fahantid yani oo in aa fahantid aad u fudud yahay, wax adag ma aha. Jeren, Jeren maxay weydiisay? Jerene, Bu ne ya? Jerene, Jerene waxay weydiisay yacnaha Cali, Ali'nin, because waa o. So Jeran macnaha maxay tahay? Bano Jeran Ali'nin dünkü film, dünkü filmi, dünkü filmi beğenmek, beğenmek waxay noqonaysaa jeclaasho. Beğenip, beğenip beğenmediğini, sordu. Baano ayaa maxay weydiisay Jeran filim Cali inuu shalay filimkii shalay uu jeclaaday iyo in kaleeto, inuusan jeclaan in kaleeto, inuu jeclaaday inuusan jeclaan yani. So kan ugu dambeeya en son su-aalahan. Arkadaşım saaxiibadayda bana aniga ne zaman mezun olacaksın diye sordu. Saaxiibaday aniga waxay i weydiisay xilligan qalin jabinaya. Saaxiibaday ayaa igu tiri goormeed qalin jabin. So su-aasha maxay noqonaysaa? Saaxiibaday ayaa igu tiri goormeed qalin jabinaysa. Waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibadayda ayaa waxay i weydiisay goorta aan qalin jabin doono ama goorta ama xilliga aan qalin jabinayo. So maxaan dhahayaa? Arkadaşım bana maxay dhahday? Bana ne zaman mezun olup, ne zaman mezun olup olmayacağım inaan qalin jabinayo in kale i weydiisay. Ne zaman mezun olup olmadığını, olmadığımı waa ben. Ma maxaa u geliyey? Because waa ben. Olmadığımı sordu. Inaan qalin jabinayo in kale ayay saaxiibaday weydiisay. Ne zaman mezun olup olmadığımı sordu. Inaan qalin jabinayo in kale ayay saaxiibadeyda i weydiisay. So qaybtan halkaana uga baxnay. Maxaa imaaneynaa nextiga ku xiga cashirka. I hope inaa ila socotiin oo fahmaysiin. So qaybtan ayaan ku xigtan tegaynaa oo su-aalo kale ah. Aşağıdaki cümleler doğrudan anlatalım. Aşağıdaki doğrudan anlatım. So qaybtan ka shaqeynayna. Qaybtan maxaana la siiyey?
Hadda qaybihii aan soo bedelayna camal sidaan oo kale ayagoo u qoranaa nala siiyey sidaan. Hadday sidaan u qorayna sooma, laakiin hadda sidaan u qoran yihin, waxaa la rabaa inaa originalki lagu celiyaa la rabaa, originalki meesha ay ka imaadeen in lagu celiyo. Ben aniga Selin'e bu keki onun yapıp yapmadığını sordu. Aniga Selin waxaan weydiiyey inay keegan samaysay, inay iyadu keegan samaysay inaysan samaynin ayaan weydiiyey. Yani keega adiga miyaa samaysay mase ma aadan samaynin? So maxaan ka bilaabayaa? Ben Selin'e. Ben Selin'e, ben Selin'e. Kabacdi maxaan xirayaa? Bracketka. Ben Selin'e maxaa weydiiyey? Ku noqona jumladii. Ben Selin'e bu keki onun yapıp yapmadığını sordu. So maxaan dhahayaa? Bu keki, bu kek, kek waa keega caadigana way dhahaan. Bu keki, bu keki sen, because marka anaa la hadlaa soma, sen mi yaptın aan dhahay, sen mi yaptın. Marka ayadan la hadlaa soma, sen mi yaptın. So bu keki sen mi yaptın diye sordum, diye sordum, sordum. I hope inaa fahmaysin jumladda. Marna waxaa la rabaa iyadoo sidaa u qoran inaa qaabka u qorto, marna sidan iyadoo u qoran inta lagu siiyo ayaa qaabkii hore lagu celin jiraa. So waa inaa fahantaa, marna waa lasoo warinaya, marna waa iyadoo qofkii direct loola hadlaya. Markaan direct qofka loola hadlaya, markaan sidaa u qorayna waa soo warina sheekada, yani heblaayo ayaa sidaa lagu dhahay. Masalan inta maxay ahayd? Maxaa hadda u bedeli karnaa? Ben Selin'e bu keki onun yapıp yapmadığını sordum. Inaa iyadoo samaysay in kale ayaan weydiiyey, laakiin hadda ayadan direct oola hadlaya because sen waa inaan dhahaa. I hope inaa fahanteen. Nextiga arkadaşım, saaxiibadeeda, bana yarın sinemaya gidip gitmeyeceğimizi sordu. Arkadaşkayga waxay i weydiisay berri inaan shaleemada aadayno iyo inaanan aadaynin ayay i weydiisay saaxiibadeeda. So maxaan dhahayaa? Arkadaşım. Iska raali ahaada, xaafadda waa lasoo kackac, waaba la hurdaan isdhahay. So marka xoogaa qashqashta badan ma jecla cashirka inaa qaylo dhex gasho aa fahmaysin. So maxaan dhahayaa? Let us go back. Arkadaşım bana, soo maaha, bana yarın sinemaya gidip gitmeyeceğini sordu. So arkadaşım bana, kabacdi maxaan dhahayaa? Bana haye, waa inaa jumlada originalkii hore aan ku celiyaa. So yarın sinema, sorry, sinemaya, yarın sinemaya, sinema, sinemaya, yarın sinemaya maxay noqonaysaa? Masala sinemaya gider miyiz? Because waa su-aal soma. Sinemaya gider miyiz? Miyaan shaleemo aadayna? Gider miyiz? Yarın sinemaya gider miyiz diye sordu. Oo sordu bini yani diye sordu. So sorry, meesha maxay tuunka ku qoray? So maxay noqonaysaa? Arkadaşım bana yarın sinemaya gider miyiz? Beri shaleemada miyaan aadaynaa? Markaan aniga ila hadlaysa soma. Arkadaşım bana yarın sinemaya gider miyiz? Next haddaad tagno, Üç Melis Barış'a Japonya'da ekonomik kriz olup olmadığını sordu. Üç waa Melis gabadha la dhaho. Barış'a maxay weydiisay? Japonya'da, wadanka Japan, economic crisis. Economic waxaa la dhahaa yacnaha wadanka markay dhaqaale xumo ku dhacdo, crisis ku dhaco, crisis aa lasoo gaabshay arigan, yani dhaqaale xumo, dhibaato oo wadanka dhaqaalihiis markuu aad hoos ugu dhaco. Olup olmadığını sordu. So maxaan dhahayaa? Melis Barış'e. So maxay noqonaysaa? Barış'a maxay weydiisay? Barış'a Japon waa wadanka Japan. So Japonya'da economic sidaana u qoran waa iska af Ingiriiskii wax yar ka badan. Ekonomik kriz, ekonomik kriz oldu mu? Ekonomik kriz ma ku dhacay? Yani oldu mu Ingiriis, yani ekonomik kriz var mı? Var mı waa dhihi kartaa. Var mı macnaha dhaqaale xumo ama dhaqaalo aada u daran ma ka jiraa wadanka? Muxuu ahaaye diye sordu ayay weydiisay. Diye sordu. Halkan maxaa jirta calaamada ilaawo, sorry, sometimes bini aadan aan iska yahay, waa ilduuf karaa. So lambarka dört haddaan tagno, dört maxay ahayd? Dört, annem babama tatile gidip gitmeyeceklerini sordu. Annem hooyadeeda, babama aabahayga waxay weydiisay tatile gidip gitmeyeceklerini sordu. Inay tatilka aadayaan inaysan aadin ayay hooyo weydiisay. Maxaan dhahayaa? Annem babama tatile annem babama aabahayga hooyo maxay weydiisay? Tatile gider miyiz ayay ugu tiri. Markaa gider miyiz because markaas ay ka hadlayaan soma gider miyiz, tatile gider miyiz, tatilka miyaan aadaynaa ayay ku tiri, tatil miyaan aadaynaa. So diye sordu. Aad u fudud yahay casharkan diye sordu. So wuxuu rabaa keliya inaa lagu celceliyo. Haddaa ku celiso, qorto qorto. Ani markaan baranayo warqad af macnaha A4 kan soo qaatay habeenkii maanta cashirka soo dhigtay, habeenkii sida u qora u qora u qora, waa xifdiyey. Hal habeen, one night aan ku xifdiyey. So waa xifdin kartiin, yani casharadan kale way fudud yihiin, just waxay u baahan yihiin inaad practical badan ku sameyso. So haddii ay imaano maxaan dhahaa beş, öğretmen bana İstanbul'u beğenip beğenmediğimi sordu. Macalinku wuxuu i weydiiyey micnaha inaan jeclaaday Istanbul inaan jeclaan. So maxaan dhahayaa? Öğretmen bana İstanbul'u beğendin mi? Beğendin mi? Diye sordu. So waa very easy, so maha? Öğretmen bana İstanbul'u beğendin mi? Sorry, sevdin mi diyelim. Beğendin mi? İstanbul'u beğendin mi? Beğendin mi? Diye sordu. Macalinku wuxuu ugu dhahay Istanbul miyaad jeclaatay? Sordu. Marka jumlad maxay noqonaysaa? Macalinka ayaa ugu dhahay, macalinka wuxuu ugu yiri Istanbul maad jeclaatay ugu yiri. Laakiin awal maxay macalinku wuxuu i weydiiyey inaan Istanbul jeclaaday iyo in kale inaan jeclaan inaan jeclaaday. I hope inaa fahmaysiin oo ila socotiin. Yedi haddaan tagno marka toddobaad, Zainab Fatma'ya Mehmet'in adresini bilip bilmediğini sordu. Faadmo waxay weydiisay Zainab, Faadmo waxay Zainab waxay Faadmo weydiinaysaa Maxamed adresskiisa inay taqaano inaysan aqoon, yani bilip bilmediğini sordu, inay taqaano inaysan garanayn weydiisay. Maxaan dhahaynaa? Zainab Fatma'ya Fatma'ya Mehmet'in adresi, Mehmet'in aan fiirino, Mehmet'in adresini, Mehmet'in adresini macnaha Maxamed adresskiisa inay taqaano ma taqaanaa. Marka maxaan dhahayaa? Maxamed adresska Fatuma, Zainab Fatma'ya Mehmet adresini biliyor musun?
Mehmet adresini biliyor musun? So biliyor musun? Biliyor musun? Mehmet adresini diye sordu. Diye sordu. So wax miyaan ka booday? Lambarka toddobaadaa marayna be. Wait. Lambaraa kasoo boodaa u maleynayaa. Maxay ahayd? Ben, arkadaş, Melis, annem, öğretmen. Ha, halkaan aan ka booday. Lambarkan lixaad aan ka booday. So annem babama akşam yemek yiyip yemeyeceğini sordu. Inuu aabo casheeyey inuusan casheyn ayay hooyo weydiisay. So lambarkana dib ugu soo noqonayna, maxaan dhahaynaa marka? Annem, lambarkan lix uu ahaa, la socda hadhowti. Annem babama, babama maxay weydiisay? Annem babama yemek, bismillah, xaafadda albaabada ma xanaaqa kala dhexeeya camal. Baba mu ahaa, kardeş mu ahaa? Let me check. Annem babama akşam, ha, akşam, akşam, sorry, akşam yemek yedin mi? Yemek yedin mi? Diye sordu. Diye sordu. Yemek yedin mi? Diye sordu. So annem babama akşam yemek yedin mi? Diye sordu. Hooyo aabo waxay weydiisay inuu casheeyey ama inuu casheeyey in kaleeto. So maadaama ay meeshaan ahayd marka, maxaa la dhahayay, yiyecek mi? Maadaama halkan ay ahayd, maxaa la dhahaye, gelecek zaman. Gelecek zaman maxaan dhahayaa halkan marka? Maxaan ka dhigaa? Waa inaan aan yiyecek mi aan ka dhigo. Yiyecek, yiyecek misin? Yiyecek misin? Cunto caawa ma cunaysaa? Because aabay la halaysaa, waa sen. Yemek yiyecek misin ay ku dhahday. Waxaan maleynaa anada inuu jiray oo ahay mare mid kaloo aan soo dhaafnaa jira u maleynayaa. Let me check. Oo asna ahay gitmeyeceğini. Gitmeyeceğini. So kaasna maxaa laga dhigaa isagana? Gider mi gidecek mi? Halkan xataa waan ka dhigi karnaa, yani gidecek miyiz. Gidecek miyiz halkan waa ka dhigi kartaa. Gidecek miyiz, gider miyiz, labadaba waa saxan tahay. So aa ka socon lambarka sideedaad. Kan waa suubinay. Lambarka sideedaad: Arkadaşım bana yarın ona yardım edip etmeyeceğimi sordu. Saaxiibadii waxay weydiisay berri inaan aan caawiyo inaan caawinaynin. So maxaan dhahayaa? Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım bana yarın yardım, yarın. Arkadaşım maxay weydiisay inaan beri caawdo in kale, beri maxaana aan caawin doono in kale. Arkadaşım, so maadaama halkan ay ahayd, wait, ona bana yarın ona. So ona maxaan ka dhigayaa? Bana, because markaas ayada ila hadlayso. So inta maxaan ka dhigaa? Maxay noqonaysaa? Bana yardım edecek misin? Berri maad i caawinaysaa ayay i weydiisay. Yardım edecek misin? Diye sordu. So maxay weydiisay saaxiibadeed? Maxay dhahday? Arkadaşım bana yardım, yarın bana yardım edecek misin? Berri maad i caawinaysaa? Yardım edecek misin? Eder misin waan dhihi karaa xitaa halkaa. Eder misin waan ka dhigi karaa. Eder misin, edecek misin. So I hope inaa fahanteen cashirkan oo ina ka dhaadhacay, inaan kusii badiyo maraba ku caajistiin. Maxaa jiro cashir yaro asagana kan wax iska saas u adag ma aha. Qaybtan, sorry, qaybtan yaraa jira isagana. Marka ma rabi inuu saacadda nagu sii dheeraato. Qaybtan yartaa jiro oo sheekada hore usoo qaadanay, maadaama hore usoo qaadanay kan wax adag ma aha, waa bedeli kartiin. Keliya jumladan baa bedelaysiin halkaa iyo tan halkaana laba ficil ka dhigaysin. Masala hadda haddii oo tusaale yar aan bixiyo ama another time aan bixinayna, because hadda bilaa waqtiga nooga dhacaya. Dolayı anlatım tan marka dolayı anlatım aa dhaheena waa kuwaan oo kaleeto dolayı anlatım. So maadaama dolayı anlatım ay tahay, kuwaan ma aha. Kuwaan waxaa lagu celinaya jumladii hore, waa midkan koowaad sidaan oo kale aa u qorayna, sidaan oo kale dolayı anlatım. So I hope inaa fahanteen cashirka, si fiican u fahanteen. Ku celcelis badan oo rabaa, just wuu fudud yahay. Kana isku day insha Allah, meelaha u dambeysa unbaa bedelaysiin iyo annem wax noocaas, annem iyo waxyaabahaas bas bedelaysiin, wax kale bedelaysiin. Si jumlada u qoranta waa kasaysiin, hore usoo qaadan. So ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.